Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Jenaraal Odowaa iyo Shuute oo Muqdisho kusoo noqday iyagoo caafimaad qaba. Xasan Sheekh oo tallaabo cusub qaadaya xilli dalka xaaladda halis ah u galay. Taliyihii maalmahan la weysanaa oo meydkiisa la helay iyo guuldaradii Aadan Yabaal oo shaki weyn abuurtay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqeyn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale Shuute ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho iyagoo caafimaad qaba xilli ay deg deg kulan ula qaateen madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Taliya Odowaa Yuusuf Raage iyo Shuute ayaa bilihii ugu dambeeyey ku sugnaa furimaha dagaalka ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ugu dambeyn dib ayay ugu soo laabteen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyagoo mar kale bilaabaya abaabulka dagaal culus oo ka dhana kooxaha argagixisada. Taliya Odowaa iyo Shuute ayaa ka badbaaday weerarkii Aadan Yabaal ay kusoo qaadeen kooxaha argagixisada ah, iyagoo loola cararay dhanka iyo Moqokori. Hase yeeshee ugu dambeyn ay dib ugu soo laabteen caasimadda kadib markii uu u yeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud si talo looga dhageysto islamarkaana loo falanqeeyo xaaladda dalka uu ku jiro iyo dagaalka argagixisada oo hadda u muuqda in weji kale uu yeeshay.
Oo hadda dariiqa.
Odowaa Yuusuf Raage iyo Shuute soo laabashadoodu waxay muujinaysaa in fashil weyn uu ka jiro xagga dagaalka, islamarkaana ay hadda u muuqato in madaxweynaha Jamhuuriyadda uu raadinayo waddo kale oo si toos ah lagu wajaho dagaalka, maadaama wejigan hadda uu muuqdo in uu fashilmay, islamarkaana ciidamadii qaranka ay dagaalka kasoo wada baxeen sida muuqanaysa. Taliyaha xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage magaalada Muqdisho ayuu helikobtar kusoo gaaray galabta, iyadoo ciidankiisa qaar ka mid ah howdkay ku firxadeen. Ciidamada macawisleyda Abgaal dhankooda Guriceel ayay soo gaareen iyagoo ka cararay gawaari iyagu ay kireysteen. Ceel Dheer ayayna kusii qulqulayaan. Kooxda Shabaab hawdka degmada Aadan Yabaal iyo tuulooyinka ku xeeran ayay ka raadinayaan firxadka ciidamada ku jabay dagaalka, iyagoo baadi goobaya taliya Tuuryare nolol iyo geeri meeshii uu ku dambeeyey. Hase yeeshee ugu dambeyn la xaqiijiyey geerida taliyaha, meydkiisana laga soo helay meel u dhow Aadan Yabaal, sida xogta la helayo ay tilmaamayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu hadda u muuqdaa in uu wajahayo xaalad culus oo u muuqato in dagaalkii la siyaasadeeyey, ciidankii ay ku milmeen danley si gaara u eeganaysa danahooda dhaqaale iyo midkooda siyaasadeed ay leeyihiin dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda. Dhinaca kale marka loo eego, wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi ayaa hore u yidhi Odowaa taliyaha ciidanka xoogga dalka uma qalmo mas'uuliyaddaasi, maalin horena waa sheegay ayuu yidhi. Canug yar oo mas'uuliyad iyo darajo aanu lahayn loo xambaaray weeyaan dhibka ay leedahay qof wuxuusan lahayn loo xambaaro, waxaasoo kalaa ka dhasha, ayuu hore u yidhi wasiir Axmed Macalin Fiqi xilligii mucaaradka uu ahaa. Taliyaha xoogga Odowaa Yuusuf Raage ayaa mar kale loo magacaabay taliyaha ciidanka xoogga dalka, iyadoo taliyihii hore Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxiidiin Cadow laga qaaday, kaasoo dadka ku eedeeyeen fashil howlgelinta ciidanka iyo gacmo-gacmeynta saadka ciidanka. Ogow xil wareejinta Jenaraal Ibraahim waxa ay dhacday iyadoo gobolka Shabeellada Dhexe 90% xor tahay, weliba degmooyinka ugu waaweyn gobolkaasi laga saaray kooxda khawaariijta. Rajada Odowaa loo keenay waxay ahayd in gobollada xiga sida Galguduud iyo Mudug ciidanku u tallaabo si loo xoreeyo deegaanada harsan. Nasiib darro, kadib la wareegidda Odowaa Yuusuf Raage dabiiqadii sanadkii hore dhacday, waxa uu bilowday jahwareer iyo jabka ciidanka xoogga dalka iyo macawisleyda, waxaana maanta diiwaanka inoogu qoran 100% Shabeellada Dhexe deegaanadii la xoreeyey dhowaan gacanta khawaariijta ayay dib ugu laabatay, iyadoo qaarkooda lagu dagaalamin. Isku soo wada duuba, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage inta u dhexeysay Nofembar 2024 ilaa Abriil 2025, wax ka yar 5 bilood ayuu ku khasaariyey dhul baaxaddaasi leh, gobol halbowle u ahaa dowladda Soomaaliya, istaraatiijiyad u lahaa dagaalka khawaariijta looga sifeynayo dalka. Maanta Odowaa iyo Shuute Xamar ayay joogaan, helikobtar ayay Moqokori ka soo qaateen ciidamadii dowladdii macawisleydii beesha Abgaal. Magaalada Guriceel ayay maanta soo gaareen iyagoo gawaari lacagtooda kusoo kireysay, waxayna u socdaan Ceel Dheer iyagoo Xaradheere sii maraya.
Halkaasi marka ay marayso waxaa go'ay waddooyinkii isku xirayay Shabeellada Dhexe iyo Galguduud. Natiijadaas sababteeda cidda leh ayaa la iska rabaa. Gabagabadii, Wasiir Fiqi intii uu noo sheegay ayaa maanta dhacday. Mas'uuliyad darrada taliyaha xoogga dalku uu falay ma isagaa lagu xisaabinayaa mise xukuumadda iyo madaxtooyada? Haddaba dadka ayaa isweydiinaya cidda qaadaysa mas'uuliyadda fashilka howlgallada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan ayaa qaaday tallaabo cusub xilli uu shir degdeg ah isugu yeeray dhammaan taliyayaasha ciidamada qaranka, iyadoo la iska wareysanayo xaaladda guud ee waddanka iyo sidii wax looga bedeli lahaa la dagaalanka Shabaab. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Gaas Odowaa Yuusuf Raage, ayaa shirkaas dartiis maanta u yimid Muqdisho, isagoo ka soo laabtay furimaha dagaalka ee Hirshabelle, halkaas oo uu kula sugnaa ciidankii ku soo jabay dagaalkii kooxda argagixisada Arbacadii kula wareegtay degmada Aadan Yabaal. Taliyaha booliiska, nabad sugidda, asluubta iyo mas'uuliyiinta kale ee amniga sida la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha ayaa shirkaasi looga yeeray, waxaana la filayaa in saacadaha soo socda la isugu yimaado xafiiska madaxweynaha si looga tashado xaaladda waddanka. Guuldarooyinka dagaalka ee dowladda soo wajahay ayuu Xasan Sheekh aad uga carooday, sida ilo wareedyo xog ogaal ah ay inoo sheegeen. Waxaana la filayaa in ay baxaan go'aano xasaasi ahna la qaato si wax looga bedelo qorshaha dagaalka ee dhanka dowladda oo cagta saartay waddadii guuldarrada. Ciidamada qaranka ayaa dhowrkii bilood ee la soo dhaafay sameeyey dib u gurasho aan horey loo arag, waana arrin miiska u saaran Xasan Sheekh in xilligan uu wax ka bedelo. Kooxda Shabaab ayaa ku taamaysay in weli dhul hor leh ay sii qabsato, maadaama meel kasta ay isaga cararayaan ciidamada dowladda. Toddobaadadii la soo dhaafay waxaa jiray warar sheegaya in dowladda Soomaaliya ay ka fakerayso in dalka la geliyo xaalad degdeg ah, balse lama oga waxa ka cusub qorshahaasi in Xasan Sheekh uu kala hadli doono saraakiisha ciidamada uu isugu yeeray. Soomaaliya ayaa gashay marka loo eego marxalad dagaal oo xasaasi ah. Ciidamada ayaa wajahaya guuldarooyin waaweyn, deegaano muhiim ah ayaa dib ugu laabtay gacmaha argagixisada. Ciidamo badan ayaa dowladda uga dhintay dagaalka, waxaana halis ku jira degmooyinka hadda xorta ah, taasoo qasab ka dhigaysa in wax laga bedelo qorshaha dagaal ee dowladda Soomaaliya. Sidoo kale, xogaha aynu helayno ayaa sheegaya in Xasan Sheekh uu raadiyey khuburo dhanka ammaanka ah si wax looga bedelo furimaha dagaalka. Wax badan ayaa u suurta galay, waxaana maalmaha soo socda Hirshabeellada Dhexe ka bilaaban doona dagaal saf ballaaran ah oo beesha Abgaal ay lafdhabar u noqon doonto. Hadalkii ugu dambeeyey ee madaxweynaha uu maalin ka hor ka jeediyey shir ka dhacay Muqdisho wuxuu ku sheegay in dowladdu ay tallaabooyin degdeg ah qaadi doonto, isagoo qiil u sameeyey jabka dowladda oo yidhi goob dagaal wax walba ka filo guul iyo guuldarro. Xogtan waxay intaasi ku daraysaa in Xasan Sheekh maalmihii la soo dhaafay qadadka telefoon kula hadlayay saraakiisha hoose ee militariga si waxa socda iyo meeshay wax ka qaldan yihiin uu ogaado. Jenaraal Odowa ayaa ka mid ah saraakiisha sare ee madaxweynuhu sida joogtada ah ula hadlayay, kaasoo ugu dambeyn maanta soo galay Muqdisho kana qayb galay shirkan xasaasiga ah. Saaxiib yaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda waddanka ah. Nabadgelyo.